Mana salaamantihiin ardayda ku taxan channelkayga, channel Mustafa Ciraaqi. Waxaan biidni Illahi tabaaraka watacaala sii wadi doonaa qeybta balaagada. Cashirkii hore waxaad qaadateen aqraad alkhabar. Biidni Illahi tacaala maanta waxaad qaadan doontaan aqraad alamr, ujeedooyinka amarka. Amarkana sida wada ogsoon tihiin wuxuu ka mid yahay inshaa ayuu ka mid yahay min aqraad, min anwaac inshaa. Waay, biidni Illahi tabaaraka tacaala waan yaraa tataaban doonaa insha Allah casharka aqraad alamr. Kow, alamru alxaqiiqi. Ujeedada koobaad oo xambaarsan amarku waa alamr alxaqiiqi. Waa maxay amr xaqiiqi? Wayakuunu saadiran miman huwa aclaa. Amarku xaqiiqigu mar kasta wuxuu ka soo fulaa meel sare ayaa ka soo fulaa, miiqaam ahaan kaa sarreeya ayuu ka soo fulaya. Waa sida amarada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay amaradiisa waa amru xaqiiqi weeye. Amarka rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam waa amar xaqiiqi, waayo wuxuu ka soo fulaa meel sare ayuu ka soo fulaya. Amarka waalidkaaga, amarka macallinkaaga, waxaas dhan isku wada dar. Amarku markuu meel sare uu ka soo fulo ayaa la yidhahdaa alamru alxaqiiqi. Haddaa lagu weydiiyo ma huwa alamru alxaqiiqi, waxaad ku qeexaysa wayakunu saadiran miman huwa aclaa, aw huwa alamr aladi yasduru miman huwa aclaa. Kaa waa ujeedada koobaad. Talabaad, aliltimaas. Iltimaasna waa codsi, codsiga wey. Codsiga xog kusoo fulaa wa huwa alab aladi yasduru min nidi ilaa nidi. Waa codsiga kusoo fula laba qof oo isku level ah, laba qof oo isku miiqaam ah. Amarka ay kala qaadanayaan ay qaadanayaan ayaa la yidhaahdaa iltimaas. Waa tusaale, waa markaad ardaygaaga ama saaxiibkaaga isku galaaska aad tihiin, markaa arrin aad ka dalbanayso ayaa la yidhaahdaa iltimaas. Waxaad ku tiri, kaba soo qaad, buuggaaga isii, qalinkaagaba ii dhiib, soo maha? Waxaa dhahay waxaas waa iltimaas. Iltimaasku waa amar ka soo fulaa qof aad isku darajo ama level aad tihiin. Talaata, ta saddexaadna waa adducaa, waa ducada. Qodobka saddexaad, amar xaqiiqa qaadateen, iltimaasna waa qaadateen, ta saddexaadna ducaa, waa duco. Ducadana sidaad ogsoon tihiin wuxuu ka soo fulaa min aladnaa, meel hoose ayuu ka soo fulaa ee bani aadanka makhluuq ayuu ka soo fulaa. Wuxuu kusii socday ila alacla, meel sare, wa huwa Allah subxaana wa tacaala. Markaad ducaysanayso, Ilaahay wax farayso, faritaankaasi waxaa la dhahaa ducaa. Kaba soo qaad waxaad tihi, "Rabbigayow, iimaanka ii siyaadi." Ilaahay baad baryaysa subxaana wa tacala, waa baryootan, waa ducaa. "Ilaahayow, dembigayga dhaaf," waa ducaa, Ilaahay baad baryootamaysaa. Haddaa lagu weydiiyo ma huwa ducaa, waxaad odhanaysa walطalabu aladi yasduru min aladnaa ila alaclaa. Laba kelmood ama laba ujeeday cagsis ku ah ayaa isku soo horjeeda, ducaa iyo amru xaqiiqi. Amru xaqiiqi wuxuu kasoo fula meel sare kasoo fulaa, laakiin daa ducaa wuxuu kasoo fulaa min aladnaa, meel hoose ayuu kasoo fulaya. Ujeedada afraad ee laga dan leeyahay amru xaqiiqi waa tamani, waa rajo. Marka waxaad rajaynayso, waa huwa talabu shayin laa yurjaa xusuulu, oo markaad dalbanayso arrin aadan la rajaynahayna la helo, aan la heli karin, iyo tamani la dhahaa, wa huwa atamani. Kaba soo qaad shay hayr caaqil, waxaan caqli lahayn markaad u yeedhayso, wax farayso, ayaa la dhahay tamani. Wado yidhahdo tusaale ahaan, "Ayuha najaaxu tacaal," guul yahow kaalay, ama guul yahay kaalay. Guusha caqli ma laha, guusha ma laha lugo oo ku iman karto, guusha caqli ma leh, maskax ma leh, garaad ma leh. Saa awgeed amarka aad siinaysid guusha waa tamani, waa rajow. Ta shanaadna ujeedooyinka alamr waa tacjiiz, waa cajsigelin. Waa markaad farayso ama markaad lagu farayo arrin aan awood inaba aadan ano awood u lahayn. Tusaale ahaan, oo markaa lagu yidhaahdo, waa tusaale, "Tiir fi lhawaa, tiir fi lhawaa," hawada ku duul, waa gayr macquul, wax caqliga kara geli kara ma aha, mana awoodi karti inaad duushid. Saa awgeed amarkaasi waxaa la dhahaa tacjiiz, ma kari kartid.
Yaa fulaan, imshi calaa ra'sik. Qof baa ku yidhi, kaba soo qaad, hebelow, madaxaaga ku soco si lugahoo kale. Amarkaasi waa maxay ujeedadiisa? Waa tacjiiz, adaa lagu cajsi gelinaya, ma awoodi kartid inaad madaxaaga aad ku socoto. Tusaalaha ugu dambeysana altahdiid. Ujeedada ugu dambeysa tahdiid waa hanjabaad. Amarka qaar waxaa ku jira hanjabaad baa ku jira, waa sida xadiidka nabiga sala Allahu alay wasalam: "Idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta." Haddaad xishoon weydid, waxaad doontid samee. Waxaa ku jira tahdiid, sababtoo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka xushood darrada kuma dhiirigelinayo, laakiin waxay ujeeddada xadiiska, ujeeddada nabiga calayhi salatu wasalaam hadalkiisa waxaa ah waa yani ficilka samee, yani waxaad dhadhamin doontaa mustaqbalka xumaanta aad dheefsatay ee xishood darrada xumaanteed unbaa dheefsan doontaa. Tusaale kale waxaad odhanaysaa, tusaale: "Ayuha aalib, dayic duruusak." Ardayahow, casharaantaada iska dayac. Tusaale waxaad ka odhanaysaa arday aan dadaalahayn, casharkaaga dayac. Ma waxaad la jeceshahay ardaygaasi in casharaantiisa dayaco? Waa maya, laakiin waxaad tusaysaa waxyaabahu ka dheefi doono hadduu casharaantiisa dayaco. Amarkaasi waxaa la dhahaa tahdiid, hanjabaad. Intaas waxaa la isku yidhahdaa aghraadu alamr. Imanka yaro tusaalayaal iyaan ka qaadan doonaa alamr, aghraad alamri. Bayin aghraad alamri fima yali. Aghraadda amarka ee soo socota inoo soo caddeeya, sheega. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa Yaxyaa khudi lkitaaba biquwa." Ilaahay wuxuu faray Nebi Yaxya calayhi salaatu wasalaam kitaabka inuu qaato, si awood loo qaato. Amarka wuxuu ka soo fulay meel sare ka soo fulay. Amarkaasi muxuu noqonayaa? Amrun xaqiiqi, amrun xaqiiqi. Tusaalaha labaad: qaala taalibu lizamiilihi. Arday baa saaxiibkiisa ku yidhi: "Acirnii kitaabaka." Kitaabkaagii amaanaysii. Arday iyo saaxiibkiisa la hadlaya, kitaabkay amaanaysii buu ku yidhi. Arday iyo saaxiibkii waa laba qof oo isku level ah. Amarkaasi muxuu noqonaya ujeedadiisa? Waa iltimaas. Saddexaad: "Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii." Ilaahayow ii dambi dhaaf. Amarkaasi waa maxay ujeedadiisu? Ilahay baad ku leedahay, Ilaahay dambigayga dhaaf, waa ducaa. Tusaalaha afraad: qaala shaacir, gabayaagu wuxuu yidhi: "Alaa ayuha alleylu tawiilu alan jaali bisubxin waman lisbaaxu minka biamthali." Imrulqays isagoo habeenka la hadlaya wuxuu yidhi: habeenii hordheere fuq ama dhaqaaq, bisubxin dharaar, wama islaaxu minka biamthali, dharaarta igama kaa dhaanto. Habeenkii buu farayaa. Habeenkana caqli ma laha, garaadna ma laha, shay aan garaad lahayn iyuu wax farayaa. Tadoo amarkaasi waa maxay ujeeddadiisu? Waa tamani, attamani. Haddaa imtixaanka lagu weydiiyo, waxaad dhahaysaa attamani. Intaas iyo casharka inoo jooga biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaana rajeynaya biidni illahi tacala in casharka aad fahanteen. Waxaan iga codsanayaa, ardaya haw ee aadka qiimaha badan, haddaad channelka aad subscribe hore u siisay, waana ku mahadsan doonta, ku mahadsantay, waana share garayn doonta insha Allah. Haddii kalena fadlan waxaan ka codsanayaa inaad subscribe garaysid channelka. Jazakum Allah khayr aljazaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.